Hal arrin oo keliya ayaan Alle subxaanahu watacaala ka baryay, arrintaasoo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala guur wanaagsan isiiyo, maadaama uu guurka iga soo daahay. Laakiin markii aan akhriyay dikrigan, guurkii aan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay oo deg deg ah, weliba nin aad iyo aad u wanaagsan, diin leh, akhlaaq leh, qurux leh, famil wanaagsan kasoo jeeda ayuu Alle subxaanahu watacaala igu irsaaqay. Waxaan kaloo helay xoolo fara badan runtii aanan filaynin. Waxaan kaloo yeeshtay guri aan aniga leeyahay. Noloshaydiioo idilba dhinacii wanaagsanayd ayay isku badashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalka, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Maanta waxaan idiin wadaa qisas cajiib ah oo ku saabsan istikfaarta iyo siduu Alle subxaanahu watacaala dad badan noloshooda ugu bedelay. Qisada xigta, qisada ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: runtii haddii aad arki lahaydeen wejigayga maanta, waad rumaysan lahaydeen ilinta iga socoto farxad darteed. Waayo, waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala 2 sano waxaan ka raadinayay oo aan ka rajeynayay ayuu maanta ii rumeeyey. Riyadaasna waxaan ku helay markii aan akhriyay istikfaarta iyo sidoo kale aan baxsaday sadaqo. 2 sano arrin igu cusleed ayaan markaan bilaabay oon laasimay istikfaarta, sadaqadana aan la baxay, Alle subxaanahu watacaala nolosheedii igu furfuray, ayay leedahay gabadhan. Qisadeena xigta maanta, wiilkani wuxuu leeyahay: markii aan bartay istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay, runtii waxaan ka dhigtay routiinkayga ama nolol maalmeedkayga. Wuxuu yidhi: waxaan yaqiinsanahay haddayba arrin igu adkaato, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa inuu igu fududeynayo istikfaarta. Sidii aan u niyeysto ayay noqotaa. Haddaan culays yar dareemo, istikfaar ayaan ordaa, ayuu yidhi. Ilaahayna wixii aan ka malaynayay iyo ka wanaagsanba waan ka helaa. Qisadeena saddexaad maanta, gabadhani waxay leedahay: waxaa korkeyga oo idilka soo baxay nabro, nabro aada iyo aada u waaweyn. Dhakhaatiir waan la xiriiray, meelo badan waan tegay. Waxay tiri, waxaan noqday qof dadkii ka go-ay. Bal qiyaas oo ka waran, Ilaahay subxaana watacaala hanaga haayo, qof korkiisii oo idil nabro ka soo baxay, bulshadii ma dhexgeli karo, dadkii lama hadli karo. Waxay tiri, waxaan noqday qof inuu arka ka khajilo ama ka xishoodo oo qolku jirto, wejiga ha dhihin, gacmaha, meel walboo jirkayga ka mid ah nabro ayaa iga soo baxay. Dhakhaatiiraan tegay, daawooyinaa la isiiyey, nabrihii waxay noqonayaan kuwo yara baaba-ay, haddana way soo noqonayaan. Ayagoo meesha hore madmadow ku noqda ayay meel cusub kasoo baxayaan. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay, ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar saaxiibanahay oo gurigeyga iigu imaato waxay ii sheegtay inaa Ilaahay subxaana watacaala baryo, laga yaabo inuu Ilaahay igu caafiyo. Waxayna tiri, istikfaarta bilow oo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso. Maalin kasta waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 6000 ilaa 7000 oo mar ayaan dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah. Waa 6000 ilaa 7000 oo mar ayaan maalin walba dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah. Alxamdulilah, waxay tiri, 2 bil gudahoodba Ilaahay waa iga caafiya nabrihii. Awal markuu nabar meel ka baaba'o, wuxuu igu noqon jiray bar madow ama calaamad madow oo maqaarkayga falxumayso. Laakiin hadda, waxay tiri, alxamdulilah, maasha Allah, maqaarkayga wuxuu noqday kalar isku eg oo nadiif ah. Labadaas bilood Alle subxaana watacaala maqaar cusub ayuu iigu soo dhaliyey, oo waxaan noqday qof maqaarkeedii liisha ah oo aad iyo aad u qurux badan yahay. Alxamdulilah, awoodda Ilaahay iyo sidaan ahay markii aan soo xasuusto, waxay tiri, aad baan isaga ooyaa sidaan u ekaa. Isma lahayn noloshaada maalin maalmaha ka mid ah waxaan intaad ka fiicnaata ayaa maqaarkaagii iyo quruxdaadii kuu soo laaban doonaa. Laakiin waxaan ogaaday awoodda Ilaahay subxaana watacaala qofka inuu marnaba ka quusanin, awoodda Ilaahayna ay tahay wax cajiib ah oo Ilaahay wuxuu doono oo keliya ay dhacayaan. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan ahaa qof aad iyo aad duruuf dhaqaale u haysato. Ilaahay subxaana watacaala ayaa in badan ka baryi jiray inuu Ilaahay isiiyo xoolo. Marka dambe waxaan bilaabay, tiri, istikfaar. Heer waxaan gaaray markii aan jaamacadda u socdo oo aan wadada marayo inaan akhristo, markii aan guriga usoo socdo inaan aqriyo, markii aan baabuurka saaranahay, xilliga fasaxa oo ardayda iska ciyaarayaan ama iska baashaalayaan, waqti kasto inaan aqriyo oo jaanis kasto aan helo inaan aqriyo istikfaarta. Waxay tiri, alxamdulilah, anigoo jaamacaddii dhammaynin.
Ayuu Ilaahay shaqo ii sahlay, shaqo aan shahaado jaamacad lagu xiraynin oo mushaarkeeduna uu wanaagsan yahay ayaan helay, ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay xaaladaydii iyo noloshaydii oo idil waa uu bedelay. Meel aanan filaynin ayuu shaqo iga siiyey, waa uuna iga irsaaqay, ayay tiri. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay gabar waxay u baahata gadan karto, waalidkeed wax tari karto. Heer waxay tiri ay gabdhihii iyo wiilashii aan isku jaamacadda ahayn igama seeraan. Shalayna waxaan ahaa qof hoos loo fiiriyo oo aan waxba haysanin. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa iyo istikfaartii ayaan ku helay, ayay tiri gabadhan. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, muddo bil ah ayaan waxaan akhrinayay istikfaarta. Markii aan istikfaarsaday kadibna waan duceysan jiray, Ilaahay wax walba oo naga baahdo ayaan weydiisan jiray. Xilligaan akhrin jiray waa xilliga la tukado salaatuleylka, xilligaas ayaan soo kici jiray oo aan akhrin jiray, ayuu yidhi. Markaan istikfaarsadana Ilaahay wixii aan uga baahdo ayaan weydiisan jiray. Alxamdulilah, wuxuu yidhi, bil iguma qaadan jirin, Ilaahay waxaan weydiistaba waan heli jiray, ayuu yidhi. Qisadeena xigta maanta gabar ayaa inooga sheekeynayso. Gabadhani waxay tiri, istikfaarta nolosheyda isbedel weyn ayay ku samaysay. Waxay tiri, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey waxyaalo badan. Heer waxaan gaaray haddii arrin igu cuslaato, bini aadan lama wadaagayo, qofka lama wadaagayo, istikfaarta ayaan u dayaa. Arrintii Ilaahay subxaana watacaala si degdeg ah ayuu iigu fududeynaya, ayay tiri. Istikfaarta waxaan arkay inay tahay hub aad iyo aad culus oo qofkii fahmaa uu ka faa'iideysan karo. Gabadhani waxay leedahay, bishii Ramadaan ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala arrin ka baryay. Arrintaasi waxaan islahaa weligaa ma heli doontid. Keliya waxaan sameyn jiray, intaan Ilaahay baryin ayaan akhrisan jiray istikfaarta. Alxamdulilah, maantana arrintii Ilaahay waa ii sahlay, waana i siiyey. Waxay tiri, waa arrinta aan helay waa arrin aan islahaa noloshaada inta ka dhiman macquul ma aha helitaankeeda. Qisadeena xigta maanta wiil ayaa inooga sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan u baahnaa lacag, hooyadayna waxay ahayd qof iska duruufaysan, iima awoodin lacagtaas, mana jeclayn, ayuu yidhi, dadka inaan wax weydiisto, laakiin waxaa jirtay lacag aan daruuri u ahaa. Wiil aan saaxiibo nahay oo mar hore suuqeen dambeysay oo dibadaha aaday ayaa ila soo hadlay, ayuu yidhi, wuxuuna ii sheegay inuu iisoo diray $500. Waxa kaliya aan sameeyeyna waxay ahayd inaan akhristo istikfaarta. Wuxuu yidhi, istikfaarta nolosheedii ayay badashay. $500 inaan iska helo anigoon cidna weydiisanin waxay agteyda ka eed wax weyn. Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo fadligiisa iyo akhrintii aan akhriyay istikfaarta ayay ku dhacday. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan ahaa qof istikfaarsado. Markii aan istikfaarsadana Ilaahay subxaanahu watacaala keliya hal duco ama hal arrin ayaan weydiisan jiray, taasoo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala guur wanaagsan isiiyo. Waxay tiri, maadaama guurka iga soo daahay, keliya Ilaahay waxaan ka baryi jiray guur wanaagsan, wax kale ma weydiisan jirin, waan istikfaarsan jiray, kadibna guur wanaagsan ayaan Alle subxaanahu watacaala ka baryi jiray, ayay tiri. Haddaba maxaa dhacay? Muddo kooban kadibba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey horta guurkii wanaagsanaa, nin wanaagsan oo hanti leh oo famil wanaagsan kasoo jeeda oo akhlaaq leh oo maasha Allah ayuu Alle subxaana watacaala i siiyey. Arrinka kaloo i siiyey, waxay tiri, wuxuu yahay inaan helay xoolo. Ninkii maadaama nin hantile uu ahaa, guryihiisi guri kamid ayuu igu qoray, ganacsi ayuu i furay, dalxiis maalinba wadan ayaan aadnaa. Alxamdulilah. Waxay kaloo tiri, awlaada waa waxyaalaha ugu badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala dadka markay isguursadaan kadib ay Ilaah weydiistaan oo Ilaahay ka baryaan. Alxamdulilah, Ilaahayna deg deg, waxay tiri, wuxuu ii siiyey awlaad. Intaasoo nimco ah ayuu Alle subxaana watacaala isiiyey, ayay tiri. Keliya markii aan istikfaarsanayna waxaan ka baryi jiray guur wanaagsan iyo zawj wanaagsan oo kaliya inuu Ilaah i siiyo zawj wanaagsan, xoolo, hanti, awlaad, intaba Alle subxaana watacaala wuu isuu kay daray. Sirta aan sameeyey ama arrinta keliya aan sameeyey waxay ayay tiri, markii aan duceysanayo ka hor ayaan akhrin jiray istikfaarta. Haddaba Alle subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay faa'iidada ay leedahay. Intaasoo aayad oo Qur-aan ah ayaa kusoo degtay faa'iidada iyo fadliga istikfaarta.
Ka faa'iideysta, walaalihiina kalena gaarsiiya si uga faa'iideystaan. Qaybta hoose commentigan aan kusoo qorno oon ku xusno salliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaro. Wassalaamu calaykum.